Gaadho dhib iyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan hore u soo jeedinay inaynu nahay asalkii aadanaha. Okay, haddaba intaynaan gelin asalkii aadanaha sida aynu ku nahay oo horeyna u soo sharaxnay, iminkana aan u sharxi doono mar kale, waxaan doonayaa horta maankaaga inaad ku haysid inaad tahay isir qaali ah ee aada u fac weyn, inaad tahay isir qaali ah ee curudkii ah inaad tahay. Curud waxaa la yidhaahdaa ilmaha aabbaha iyo hooyada ay ku bilowdaan, ee ilmaha kale ka waaweyn, kan ugu weyn ayaa la yidhahdaa curudkii. Haddaba waxaa tahay curudkii ayaa tahay, isirka ugu qaalisan ee ugu wanaagsan ayaa tahay oo Ilaahay khalqay. Alxamdu lilaah. Waxaa jirtaa sida ay ku soo urureen kutubada tafsiirka ah, a'imada tafsiirka ah ee Sawi, Jalaaleyn, Ibnu Kathiir iyo kuwa kale, a'imada kale gebigooda waxay isku raacsan yihiin ay isla qabaan adduunka in markii horeba hor iyo horaan la abuuray, dhulka la abuuray iyo cirka oo 2 maalmood lagu abuuray. Ogow, silibiskan gaalada ay wadaan kuma jirto waxaas, maba yaqaanaanba, ma garanayaan, meel ay u raadsadaanna maba ogaba, waa iska socdaan. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida ay u lunsan yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: in hum ilaa kal ancaami bal hum adalluuna asabiila. Waxba ma dhaamaan xoolaha, waxba ma dhaamaan runtii. Aan u soo laabta haddaba, Ilaahay wuxuu qalqay 2 maalmood ayuu qalqay dhulka iyo samada. Weliba dhulka ayuu aayadihii qur-aanka ahaa oo Fusilad, suuratu Fusilad, aayadda 8aad, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ku yidhi subxaanahu watacaala: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni. Ma waxaad ku kufrinaysaan Allihii 2 maalmood ku abuuray dhulkan? Bimacnaa samadan waa ku jirtaa. Tusaalaha dadkan loo soo qaadanaya, innagana wax kala cilmi kalaa kusii jiroo layna tusaya. Labada maalmood a'imada tafsiirka waxay isku raaceen inay ahaayeen maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta inay ahaayeen ayaa la isku raacsan yahay. Wajacala lahu andaadan dalika rab uma jacala fiiha rawaasiya, buurihii ayuu u sameeyey Eebe. Waa maalinka Salaasada. Maalinka Arbacada biyihii, dhirtii, waa biyihii webiga, webiyadii, maxaa la yidhaahdaa, biyo dhacyadii, badihii, dhirtii noocyadeedii kala duwaneyd. Yani Ilaahi subxaanahu watacaala uu u sameeyey buurihii iyo dhulkii kolkuu abuuray, biyihii dhex marayey, biyihii hoos marayey, biyihii badaha noqonayay, biyihii webiyada ahaa. Maalinka Khamiista misna Ilaahay wuxuu qalqay wax alla wixii halkaas oo xayawaano ah ee ku noolaan lahaa, kii baalasha ku duulayay oo shimbirihii ah, kii beribiyoodka ahaa oo xamaaratada ahaa, masaskii, kii afarta qoob ku soconayay, kii afarta, kii labada ku soconayay, oo wax alla wixii xayawaan ahaa, xasharaad ahaa, yaa loo dhammaystiray. Maalinka Jimcaha Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baa salaatulcasr xilligaasi la abuuray oo naftii Ilaahay geliyey. Kelmaddiisii ugu horreysayna waxay ahayd, wuu hindisay, kolkaa buu yidhi kelmaddiisii ugu horreysay: alxamdu lilaah. Waa tan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena suubanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo noo jiheeyey kolka la hindhiso inaynu nidhaahno alxamdu lilaah.
Malaa'igtii baa haddaba u tiri Nebi Aadan calayhi salaam, yarxamaka Allah. Waa duco, bal eeg. Aniga hadda waa rasuulkayna inoo jiheeyey. Kolka qofka hadduu hindhiso alxamdulilah yidhaahdo oo aad maqliysa agtiisa aad taagan tahay, yarxamaka Allah waa inaad tidhaahdaa. Haddaba maalinka Jimcaha galabtii ayaa la uumay Nebi Aadan calayhi salaam. Sabtigana waa kolkii la yidhi uma istawaa cala alcarsh. Cashar tafsiir ah waa cashar jugraafi ah waxaan wado iyo cashar taariikh ah iswata ee sida adduunka Ilaahay u sameeyey inaan bal kolka hore aan ogaano. Ilaan waxaan ka soo sheekaynay faraacinno, waxaan ka soo sheekaynay ahraam, waxaan ka soo sheekaynay loolal kii qoraxda ay ka soo baxaysay in lagu dhisay ayaan ka soo sheekaynay. Bal kolka hore khalqiga aan galno oo Ilaahay qur-aankii noogu sheegay dadkii Ilaahay halkaas ku abuuray midabo kala duwan buu u sameeyey Rabbigay. Inkastoo aan ka xumahay aqoon-yahanada qaarkood aan kula dardaarmahay inay bartaan diinta, ay bartaan cimilada ayaa madoobay ah, casay.